Haddii aad ka mid tahay dadka isticmaalo saliidda xabadsoodada, ha ku shubin dhegtaada, ha ku shubin ishaada, ha ku shubin sankaaga, ha ku shubin afkaaga. Ugu yaraan saliidda xabadsoodada madaxaaga marso. Hadday naqato in laga maarmi waayo inaa xabadsoodada internal a u isticmaasho ama gudaha a u isticmaasho, miraheeda cun, bowdharkeedana shaaxa ku darso, bowdharkeedana isticmaal. Laakiin saliidda xabadsoodada haddii ay gaarto, fadlan meelaha duleesho ka ilaasho, indhahaaga ka ilaasho, araggaaga waa kuu muhiim, dhagahaaga ka ilaasho, maqalkaaga waa kuu muhiim, sankaaga ka ilaasho, carafta iyo urka inaa ku carfisana u isticmaalo, meelaha dulduleelka ka ilaali. Boqolaalan aragnay saliidda xabadsoodada intay qaybta dambe saxarada ay ku shubeen, baawasiiraan kula dagaalamayna ay dhaheen, balaayo ay ka raacday. Boqolaalan aragnay miraha micnaha buraha minka ku taalo, xabadsoodada ku shubaa laygula taliyay, 3 cc, 4 cc, 5 cc aan ku shubay, minkii aa shabaqi naqday. Boqolaal aragnay dhegtaan ku dhibciyey, qashinkii iyo suufkii oo shabaqii oo wax dhukaayii loogu tiragala dhan bannaankii soo baxay. Boqolaal aragnay ishiis kaga dhibciyey, araggooda ku waayey. Boqolaal aragnay dhegtiis kaga dhibciyey oo maqalkooda ku waayey. Fadlan ha u isticmaalin saliidda xabadsoodada si qaldan, maxaa yeelay suubanaha sala Allahu caleyhi wasalam uu ka dardaarmay, wuxuu yidhi: "Alxabatu sawdaa shifaaun min kulli daa." Xabadsoodada xanuun walbay daawo u tahay, waa sax, laakiin nebiga alxab buu isticmaalay, miro waaye, ma ahan saliid. Haddaba haddii uu muuqaalka kusoo gaaray, xuquuqdiisa sii. Haddii aa og tahay qof si qaldan u isticmaalayana, u share gareey.